Waxaan geli doonaa kooxda Man City oo u safraysa Crystal Palace. Man City waxa waa markaa u fiiriyo shantii kul ugu dambeysay horyaalka, afar ka mid waa badisay, Aston Villa keliya kaga badisay. Horyaalka laba dhibic soo jirsadeen. Pep Guardiola wuxuu dhahay, aniga wuxuu dhahay, ma rabo kibir iyo inaa idin muujiyo, laakiin horyaal wixii hadda kadib loo bilowdo dhahay, horyaalada ay sheegaysiin waxa inta aan soo qaado December ma hogaamin jirno dhahay intooda ugu badan. Marka hadda ciyaarta bilaabay tahay, haddana waxa waaye wuxuu kasoo badiyey kooxdii oo Real Madrid Bernabeu kaga soo badiyey 2-1, inkastoo bandhiga xoogaa oosan ahayn bandhig sareeya, inkastoo laakiin awey qaabka kusoo badisayba inaad kaga soo badisay tahay. Waxaa leeyahay kooxda markaa u fiiriso Man City 10kii kun ugu dambeysay ee ku ciyaartay garoonkan Selhurst Park waa unbeatable, toddoba jeer waa badisay, saddex jeerna barbaraa la galay. 2015-ka ugu dambeysay Crystal Palace Man City garoonka kaga badisay, laba jeer ugu dambeysay ay ka badisay Itixaad, garoonka Itixaad ay xoogaa ku badisaa baa leeyahay markii loo fiiriyo garoonka. Meel booda kugu bilowda Man City, maxaa kaga baxay bandhigeeda kulankiiada ugu dambeeyay Bernabeu soo badeen 2-1, horyaalka waa wataan? Maxaa is leedahay kulankan?
Horta niyow, kulanka waxaa isleeyahay kulanka markii kulanka Arsenal ay u baxeen laga soo tago, kulanka xataa Real Madrid kulankaana ka adag, kulanka seasonka ugu adag waaye ay dheeli karaan isleeyahay Crystal Palace ay u baxayaan caawa weekendiga. Niyow, City improvement badanaa ka arkaa, dulduleelo ma jiraan? Yes, dulduleelo waa jiraan. Transitionka waxaa umaleysaa inay City weli u nugushahay haddii lagu helo, especially dhankan oo Doku iyo O'Reilly ay saaran yihiin iyo Gvardiol. Inta badan Gvardiol waxaa umaleysaa kubadahan uu soo jiidaa qadka dhexe uu soo galaa, O'Reillygan weerarka, Dokugana soo degeen meeshaas khadka dhexo, Phil Foden iyo Gonzalez iyo Bernardo Silva xoogaay quick transition dan ah oo physicality hadday imaato in chance laga heli karo. Laakiin dhibaatadaas waa dhibaato seasonka hore jirtay. Laakiin macalinka inta badan muxuu sameeyey marka? More khadka dhexo wuxuu soo dhigay ciyaartoy kubadda inta badan hay karto, ball losskooda uu yaryahay. Si wuxuu isticmaalaa Rayan Cherki oo kale oo garabka dheelaa, eight wuxuu ka dhigay ninkii Phil Foden ahay. Rodri cusubno ninki waa soo gato, waa ogtihiin. Ninkan Gonzales ah, Nico Gonzalez, inaba caadi maaha bataatanba. Weliba dadka ma aha dee inuu gembinaa iyo inuu kubadaha final third geela, no, positionka uu istaagsan yahay kubadda marka off the ball yihiin, positionkiisa inaba caadi maaha, especially garbaha markii laga soo weeraro kale kubadaha difaaca maaragta waa soo xaroonayaan. Dishotaha banaankiisa badanaa waa meesha ugu halista badan oo kubadaha lasoo dhigo iyo ama baasaska lasoo dhigo oo cut passka meeshaas waxuubu ku yaab. Waxaas leedahay ninka ama loo sii sheegay kubaddan inta la dhigayo. Haddana build upkoo kale soo uga qayb qaadanaha oo kale, press resistance soo u yahay, kubadaha soo u qaabeynaya, deganaanta raacashadiisa, ninkaas waa ku heleen. Rodri uma xiisayaan is leeyahay. Bernardo Silva waxaa malaysaa season fiican inuu qaadan doono muddo ka bacdi. Bernardo Silva iyo aan naqaan inaan arkeyno Phil Foden oo kale, eight oo kale waxaas leedahay form uu ku helay. Weliba asagii Rayan Cherki iyo Bernardo Silva, saddexdaas nin alaabtii waxay noqotay PSG camal, waa isbedelayaan, mid garabku koraa, mid yeesho usoo laabanaa, mid eightka usoo laabanaa. Raacashada Doku yaa waxaa la keliga wax mashquuli. Inta kale Doku laftirkiisana xirfadaa la baro. Doku iyo Rayan Cherki khadkii dhexaa lagu soo daray, soo khadkii dhex waxaa la Nunes iyo O'Reilly ninka garbaha ka shaqaysta, Haaland kubaddan u keena. Haaland laba chance hadduu kaa khasaaray, midda saddexaad waa ku jirtaa. Marka City improvement badanaa ka arkaa. Weliba kulankan kulan special ani si qaas ah u fiirsan doono waaye, kulan adag waaye. Mateta iyo Gvardiol iyo Dias xaaladooda xaggee waaye? Dias soo laabashadiisa, ciyaaryahan aan la sheegin waa, laakiin soo laabashada Dias oo dhaawac la-aanta uu yahay wax badan ay u tartay daafaca consistency ahaan, si Gvardiol oo kale si iskula dheele, Nunes, O'Reilly, afartaasna inuu isla helay waxbay kusoo kordhisay, laakiin inta badan lama sheegaa umaleynaa. Marka kulankan iyo kulan adag waaye oo City seasonkeeda in Arsenal ay wadnaha ka gargaraaci kartay in kale kulan go'aamin doono isleeyahay reality marka laga hadlo.
Aad weyn ha. Hadda kulanka hadday soo badiyaan, inkastoo rekoorkooda garoonka uu fiican yahay, xoogaa waxa waaye rajo fiican ay helayaan oo mana statement xitaa u noqon karaa markaa fiiris kulamadan qaabka kusoo badinayeen, iyo inkastoo oo manaha comfortable win kulankii Southampton kaliya ay sameeyeen, kuwii kale ugly win ahaayeen, xoogaa adiga hirhir iyo xoogaa iska saarnaayeen, laakiin kulankana manaha lagu soo fiirin doonaa. Laakiin markaa u fiirisid kulankii hadda Real oo kale qaabka kaga soo badiyeen, Ibrahim, xoogaa ma laga yaaba niyad inay kasii qaadaan, inkastoo ciyaartooyda weerarkooda aysan fargelin? Haaland oo kale xitaa stinker oo qaatay oo rigooradaasa caawisay, Foden ma fiicneen, Doku iyo xoogaa afkooda hore ugu fiicnaa, laakiin inay meesha kusoo badiyeen markaa u fiirisid xoogaa mas leedahay maxaa kaaga bax kulanka?
Taasaa muhiimadda ee bandhig. Waxaa ka muhiimsan mararka qaar guusha ay gaartay nooca ay tahay.
Waxaa ka muhiimsan meesha kasoo badisay, kooxda ka badisay. Inkastoo Real Madrid ay iska tahay Real Madrid oo iyada naftigeeda xaalad adag ku jirta, haddana inaa Bernabeu kusoo badisid iyo Champions League inay ciyaarta tahay iyo waxyaabahaas dhan micnaha ahaa wax oo moral boost ciyaartooyda ay ka qaadaan. Hadda yarkan yariiska oo ninka O'Reilly maa lahaa, goolkiisii ugu horreeyay Champions League Bernabeu kusoo dhaliyay, ciyaarta oo soo qaatay, xidiga garoonka oo qaatay, waxaasna micnaha wuxuu kusii qaadayaa kalsooni dheeriya usii noqonaysaa soo cunug yariis ah inuu goolkiisa ugu horreeyo oo garoon sidaas oo kale Champions League kusoo dhaliyo. Sidoo kale ciyaartan ciyaartii ka horreysay xitaa oo Sunderland ay ka badiyeen, haddaa xasuusatid wixii meesha ka dhacay, wax oo inaba caadi ma ahayn macnaha 3-0 inay Sunderland ugu badiyaan. Sunderland weliba aniga dhehayni maybe inay ku adkaataa laga yaabaa, koox fiican ku jirto waaye. Kulamada waaweynka xilli ciyaareedka inay ciyaareen Sunderland waa tii Arsenal ee la galeen, Chelsea ay garaaceen, Liverpool xitaa tii Bridge la galeen, Man United bisa ka badisay. Marka si ay micnaha ula tacaali doonaan kooxda Man City aa isweydiinaya, iyadoo weliba aa ogeen kulankaas kulan ka horreeyay waa tii Fulham ee 4 iyo 5 ciyaar lasoo galeen oo afar gool laga soo dhaliyay. Marka kooxdan difaaceeda oo jilcan yahay, Sunderland set piece ku fiican, niman oo physical fiican dhiila ah dhexdan oo hadda uu ka sheekeeyey Mali oo niman banooni la yaqaana ah, laakiinse physicaltigu aan fiicnayn waa Nico Gonzalez iyo Bernardo Silva iyo Cherki iyo Foden, banooni technical players waa, laakiin markay tagto man to man isku tagaa iyo banooni lagu dagaalamaya iyo orod iyo xoog iyo niman micnaha u babac dhigi kara maaha. Marka Sunderlandtii aan isdhehayna nimankan waa baqashaadi kartaa, sida tir camal loo istaajiyey maalintii micnaha dag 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 dagta meesha ka dhacayso waxyaabaysa.
Sunderland maalin laba kulan oo away ah xataa inay dheelayso adag oo high intensity xataa inay samayso ma laga yaabo, maadaama Liverpool Anfield ay kula soo ciyaarto Arbaca.
Macquul inay saameys waa laga yaabaa, macquul waaye, laakiinse aniga ma umaleynaya in intensitygooda le hoos u jiray ee Man City habeenkaas waxay ahayd Man City nooc kale ah ciyaartaas u dheelaya. Weliba ninkan Cherki oo kale habeen wuxuu qaadanayay oo habeenada ka duwan wuxuu ciyaarta ka sameynaya. Waxaa waaye xitaa kooxda kaas horjeedo waxaa tusaysaa micnaha inaa isku level ahayn. Aniga adiga waxaa dhowsaa, aniga adiga isku shaqo manihin, micnaha aniga intaa joogaa, adiga intaa joogtaa waaye. Marka mar haddii Messigaas ciyaaraha uu soo diro kooxda ka kaas horjeeda ah, adiga xitaa mentally ku hoos kugu dhigaysaa. Marka habeenkiina ciyaar runtii inaba caadi oo qaatay, caawinta uu sameeyey waa aragteen, ama raboonada uu Foden madaxa ugu saaray, assist ka fiican assistigaas.
Alaab kale ka dhex galo, alaab kale waxaa jirta banooni inta oo labo mid soo dejiyo mid kale saaro oo ninka Haaland oo birtuma ku dhufmaa.
Xitaa mid kale jirtay, xitaa Reijnders markuu bedel kusoo galay xitaa taasoo kale hadda mid kale Reijnders saas intuu mid soo tagay banaanka soo dhigtaa waay. Mid xitaa waxaa jirta asiga oo darba laga qabanaya jirto, Reijnders intuu bonus siiyey oo ninka difaac intuu bidixda tusay oo hadda isla markii midigta u bedelo oo darbada ku qabanaya, maaragtay Portieri si fiican oo sameynayo oo darbo hoos camal ah. Marka sidii quick figure uu sameyn karo, laba lug soo isticmaali karo, laba lug ugu darbeyn karo, ugu shuudi karo, ugu crossi karo, ugu baasi karo. Yani waxaa waaye runtii waxaa waaye waa talent oo inaba caadi ahayn, waa joy joy waaye. Yani ciyaartoyda banooniga inaa ku raaxaysan gala waaye ha.
Weliba street footballerska oo macnaha saxda waayo oo banooniga say ugu raaxaysanayaan iyo say usoo soconayaan oo kale.
Ciyaarta Real Madrid xitaa meeqa maro waxyaaba aadan yani maskaxdaada mararka qaar gelaynin sameynaya. Xitaa macalinka Guardiola wuxuu dhahay raboonadan uu sameynayo kan inuu joojiyo waayo dhahay, maadaama oo wax oo
Haddana Real Madrid aa dhawaajisay oo aa dhahday masiine yani dhiirigelin ma ka qaadayaan. Dhiirigelin waxay uga qaadayaanba Real Madrid oo homekeeda joogto aa tactically macalinka Real Madrid ah wuxuu isku dayayay qadkan dhexe tirada badan ee Man City iyo qaabkeeda inuu joojiyo 4-4-2-ga. Waa aragta alaabta oo tactic ahaan usoo galay raggan ku istaaji. So meeshaas clear waxay ku tusee City waa tagsoo waa tilaabsa. Haddana tusaale kale kooxaha waaweyn u baxeen markaa sanadkan fiiriso, waxaa umaleynaa guuldarro wax meelay kasoo gaarto koox weyna ma jirtaa umaleynaa. Horta Chelsea ay kamis arkeen.
Chelsea smart.
Tottenham, Tottenham, Tottenham.
Ama Tottenham waa Aston Villa iyo Arsenal oo kale, waa xisaab qoran.
Waa bogi teamkooda.
Ha, waa isku leeyihiin, ma fahan? Laakiin marka Liverpool oo kale fariiso, United oo kale, Arsenal oo kale, marka micnaha taas waxay ku tusee Citydii maaha, ma fahan? City dib usoo
Kulankan laakiin markaa u fiirisid, ani tactical waxaa isleeyahay Alonso tacticadiisa fiican, si fiican u maajgaray. Alonso waxaa la degay ciyaartooyda afka hore oo go'aamo qaldan qaadanaya markay mana final third yimaadaan. Hadda Real oo kale ciyaartan hadda shalay markaa u fiirisid ma xumayn, laakiin qaladkooda ugu waxay tahay 30-ka yard ugu dambaysa markii la yimaado waxaa isleedahay weligood masal ciyaaray miya? Qof walba xor iska sameynaya. Weliba Real waxaa laga yaabaa mataqaanaa ciyaartaas oo kale qof walba wuxuu isku daya mataqaanaa, ma aqaan shaashad inuu qabsado ma rabaa, ma aqaan Hollywood pass inuu baas fudud iyadoo la baasi karo gool noqon karo. Saddex mar ma sameeyeen. Mar waxaa sameeyey Vinicius, mar Bellingham sameeyey, marna tan ugu darneed waxaa sameeyey yarkan kale oo la keenay Endrick, asoo striker yarkan Brahimo Wuxuu isku dayay fit iyo inuu dulqaado. Marka laakiin Xabi Alonso wuu maal jiray alaabta caloosha isku imaanaho halis badan ciyaartoyda Man City afkooda maadaama aysan lahayn systemkiisa xoogaa maal jiray ma la dhihi karo.
Islo waxaa ku weydiinaa, fiiri attack-ga xataa oo maxaa la Real Madrid boqolkiiba meequu ka yahay Mbappe seasonkan? Boqolkiiba meequu ka yahay?
65.
Imagine marka 65% inay garoon ka maqan tahay, Camavinga uu kasii maqan yahay.
Macnaha حتى anaga bandhig Man City bandhig fiican oo ahay ma dhihinba, yani just from
Laakiin wins
Ama ugly winkaas ayaantaan dhan ay saarnaayeen, nimanka attack-gooday saaran yihiin. Yes.
Guul weyn ay gaareen.
Waa la qabaa, horena waa u sheegay barnaamijyada hore. Nico William, macnaha Nico Gonzalez, Rodri bedelkiisii inta laga rabay boqolkiiba adiga 60 camal meelahaas waa keenay oo marka maxaa la lahaa la fiiriyo, laakiin still weli gadaal waxa waa chance waa lagu heli karaa haddii laga faa'iideysanayo gadaal lagu heli.
Laakiin midaa jirto, attack wins games alla hadda attack-kooda waxaa malaysaa in uu dad iskula qabsaday oo waa far garaynayaan. Horyaalka 35 gool ay dhaliyeen. Attacking-kan oo haddii si kulan walbaba 3 plus ay dhalinayaan, taas naftigeeda macnaha difaaceeda haddii laga dhaliyo xitaa afkooda hore halis hadduu yahay. Awal Haaland kacsana, maalmahan Foden ku darsoomay, Doku waa kacsan yahay. So attack-gaas oo danger ka ah naftigooda kulamo badan oo badan karaa soo ma?
Wallah ani kolley horta ani cabsi way ugu haysay City oo waxaa ku jiray always dadka oo City, yes, maxaa la lahaa niyo amay soo laabtaan amay wax iskugu aadaan. Marka waxaa la weydiinaya su-aashaas waxay hortaalaa carabkay hortaalaa carabka
May ani laftigee Man City macnaha hadda inay tartanka ayaga ay nagula jiraan isbuuc hore isla qaadan dhowr isbuuc ka hor, laakiinse aniga Man City macnaha aan ka baqi jiray weli ma arki. Man City aan ka baqi jiray ma arki, laakiin Man Citydan ma tahay Man City tartan gelin karta oo Arsenal macnaha Real kula tartami karta? Dabcan yes, because of markaa fiiristo ciyaartoyda tayada ay haystaan iyo macalinkooda meesha joogo, waxaa waaye laba positive waaye. Laakiinse Man City aniga aan naqaan, ani mar walba markaa Man City eedeynaya ma aragtay, waxaa ku qiimeeyaa waxay tahay ani Man City waxay gaarsiiyey macnaha xabsi aan isku soo xiray mar. Fiidiyaasha u caansanaa Facebook aan sameeyey waxaa waaye Man City oo xabsi gelis, macnaha wax kastaan sameeyey, macnaha Man City waa istaaji waaya ani bagambar nooc kastaan
Ibrahim, hal su'aal, Ibrahim, hal su'aal. Ibrahim, hal su'aal.
Dhulkaan fadhiistay, waa istaagay, kursigaan ku fadhiistay, nooc kastaan u fadhiistay Man City, wallah waa istaaji waaya. Marka Man Citydaas aqaani ani iyo tan markaan fiiriyo big difference aa u dhexeeya.
Hal su'aal, Ibrahim.
Laakiin
Su-aasha maali.
Haa, may su-aasha qabo waxaa City aan ka baqa ma arko dhah. Arsenal laga baqa ma aragtaa?
Arsenal hadda marka loo fiiriyo Arsenalta hore, ha tan hadda mid laga baqa ahba, sababtoo ah Arsenal hadda sanadka hore markaa u fiirisid waxyaabihii ay ku liidatay waa iska hormarisay. Hadda squadka kale Arsenal sanadka hore ku liidatay waa iska hormariyeen, weerarkooda liitaan lahay waa soo hormariyeen, dhowr ciyaartoy keen kastoo weli formkooda usan aad u fiicneen, haddana waxyaabihii su'aalaha ka taagnaayay dhanba Arsenal waa iska soo hormarisay. Difaaciina weli sidii u fiican yahay.
Maxaa horumarisay? Half iyo half le kaa maqan, maxaa horumarisay? Same same waay. 11.
Macnaha dhaawaca guudaan ka hadlaynaa, macnaha sidii guud squadka Arsenal hadda isku dhamaystiran waaye, laakiin dhaawaca dhacay waxaas point kale oo gooni ah moogtahay, laakiin waxay Arsenal lagu eedeynaya xilciyaareedka bilaaban waxay ahayd dhaawacyada soo laabanaya, squadkooda inuu yidhi weerar fiican inay haysan, Havertz bas wax la isku daayay.
Sida guud, sax
Hadda jaa already waxaa Arsenal joogta saddex nin number 9, Jesus aa jooga, Havertz aa jooga, Merino ciyaarka, Gyökeres aa jooga, garbiyaha la keenay, Madueke kubadda Saka noqon la keenay, difaacyadu aragtaa iyadoo maqan yihiin nimanka Saliba, Gabriel ah, hadda still Arsenal way soo garinaysaa. Laakiin Man City ani midda keliya micnaha ku dhahayo waxaa waaye kooxda Arsenal tartamaysa noqonaysaa. Ani midnimada Man City aan ka cabsada tan cabsi micnaha oo cabsi ma ka qabi maaha ee cabsidii aan Man City hore ka qabi jiraan ku dhahay tan ma ka qabi micnaha ani.
Niho hadda wax siri City markaa daawatid horta intuu Haaland oo garoonkaas ku jiro hadduusan dhaawacneen wadna qabad waaye. Hadda City hadday dheeleyso waa fiirine, gool haddaa aragtid asaga waaye. Waana hadda wax oo wax iska noqotay oo like normal de inaa expect garaysid City
Doku ku dar, Doku, Doku.
Dheeleyso goolkiisa haddii xataa mid kale uu dhalay waxaa leedahay kii Haaland wuu dhiman yahay, ma fahamtay? Marka horena waa uga soo
Hadda dabcan Man City leeyahay adi meesha isla gaaro waa arki doonaa, laakiin ani ma point of view-gayga waxa ah Man City aan ka jirin jira meesha ma joogo.
Fiiri carabow, waa saxan tahayoo hadda aniga waxaa ii dhiman inta badan kulamada xataa ugly winska ay sameynayaan goolasha ayagaa ku hormaraya. Haddaa aragteen inta badan goolasha in la City inta goolasha lagala hormaro ay badiso xataa laftirkeeda it shows you like maxaa la meesha aad joogtid moogtahay inaa haddaa aragtid tiimka markay goolka ku hormaraan iyo markay goolka ayaga lagala hormaro waa two different teams ay kala noqdaan.
Marka ayada laftirkeeda xataa inaa arko waa
Taas laakiin lagu fiiri karo hadda Arsenal waa leedahay best team waaye seasonkan, macnaha in gool lagu horumar ee badisay Newcastle waa.
Game kale waa at least way manage gareen maho oo
Liverpool way ka badisay, Aston Villa way ka badisay, Sunderland bareja la galeen, afar kulan gool loogu hormaray. Iyo Man City, Man City ka hormartay barejo, Chelsea way ka hormartay barejo, Sunderland barejo, Aston Villa way ka badisay Liverpool.
Laakiin tiimka kasoo sheekeynaysan tiim adag waa, laakiin waa arkeynaa Citydaas haddii ay gadaal kasoo laabato kale. Hadda Maaliya la qabaayo kulankaana shaq shaq fiican u noqonayo iyo wixii ka dambeeya.
Yes, kulankan marka kulamada Man City xaaladeeda si fiican lagu ogaan karo, maadaama away ay sii yihiin weliba haddana kooxdan oo kasoo balasan awayga ay kusii fiican, maxaa leeyahay, fiican kastoo caawa ciyaarayaan.
Hadday kusoo badiyaan, statement yaa la gaarsiin karaaba kulankan.
Caawa ay dheelayaan.
Squad waaye. Hadda away macnaha ciyaar weyn oo caawa khamiis ah. Tan squadkooda ku laabanaya, Sarr waa kasii maqan yahay. Crystal Palace nafti macnaha marka u fiiriso Crystal Palace hore ma hadda kulanka Manchester United half-timekii hore qaabkay ciyaareen iyo half-timekii labaad waxaa ka dareemaysaa macnaha ciyaartooydooda daal badan inuu ku jiro oo ciyaartooyda wax bedelayaan, inkastoo macalinka aad u qiilo dhahay macnaha samarkii lacagaha jeebka gashan inaa suuqa galnay ahayd oo kale, laakiin haddana waa laga dareemaya macnaha hal squad haystaan, halkaas squad waxaa rabaa khamiis inuu dheelo, haddana sabti uu dheelo ama axad uu dheelo, xogaa aad u adag tahay. Marka kulan muhiim oo
Magaciisa xitaa waa maqan yahay Munoz, xitaa waa maqan yahay Munoz, xitaa ilaa iyo 3 bil miyaa loo bilaabo ogolaan lahaa.
Wallah.
Daniel Munoz January dhamaadkeeda soo laabanaa.
Oo macalinka maraa soo dhahay arkay kulanka ka horreeyay, wuxuu dhahay waxaan rajaynaynaa kulanka oo weekend inuu soo laabanayo.
Sarr xataa waa dhaawacanya soomahano.
Bas waa markaas salam rajo ma jirto. Munoz attacking-kooda dhan oo wado waayba.
Yes, marka Man City, they will be there. Macnaha Arsenal hadda challenge ugu adag ee la kulmi doontana Man City waa without a doubt. Ilaa ay intee gaari karnaa labadeena is arki doonaa marka waqtiga
Football horta laba wax ayaan horena waa sheegay, laba wax wax ka khatarsan malaan. Goolka differencega uu sameynayo oo tiimka macnaha niyad ahaan u sameynayo iyo tiimka markay momentum helaan, hir markay fuulaan, iyo markay tiimka attackingkooda uu goolo dhalinayo, tiimkaas kale qaabka lagu celiyo aad ay u adkaanay.
Aad weyn, aad weyn. Hadda hataa Arsenal waxyaaba dila waxaa kamid ah top 10 ka horyaalka, top scorerhooda top 10 xitaa kuma jiraan.
Maraa Gabriel no ahaybo top scorerkeena seasonka at some point, Gabrielka difaaca.
Ninka maxaad leedihin saadaalinta?
Okay.
Ma bilaabaya.
Crystal Palace iyo Man City. Ani mar waxaa isleeyahay bareejo, laakiin hadda ay dhahdeen Muniz waa maqan yahay. Ee awal Sarr sii maqnaa, rajo mees ma jirto. 2-1 Man City.
Narrow win waa iga hormartee, 2-1.
Ani niyo 3-1 to City.
1-1, 1-1, 1-1.
Okay, ani 1-0 to City. Let's go.
1-0 to City. Okay, Manchester United oo haddana markay ciyaar doonta habeen Isniin ah, Monday Night Footballka maalmaha ayaa lagu kala kacsadaa maadaama aysan European football dheelayn, sidoo kale TV-yadana lacag badan ay ka rabaan. Marka waa kulankii saddexaad miya hadda Monday Night Football ciyaarayaan? Shabaq tubanka ma dhamaado haa ilka cugra
2-1, 2-1 ma qaadanne. Laa ilaha, dadka xataa ma ii ogola inaa 2-1 qaato anymore. 2-1, 2-1.
Waa bilowday tubanbe, Chelsea ku bilaawday.
2-1 ninaa iga qaatay, inaa kasoo ceshtay, inaa igu dhiirigelisaan ahayd ayaanta waxa wax ku helo.